Barwaaqada Hargeysa ka jirta bariga kama jirto. Markaa ma la moodaan dadka bariga degan colaad loo dhigayo, Hargeysana tufaaxa iyo lagu cunayo waxyaabaha macmacaanka?
Dee anigu su-aalahan haddaad weydiinaysa garanba maayo. Meesha dhibaato loo horseedayay iyo meesha
Dad kala dirta ma muuqata?
Waxaan malaynayaa Jubba wariyo fiican baad ahayd, wararkana waad la socotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya wuxuu ku yidhi, ma maqashato wuxuu ku yidhi?
Qaybo ka mid a gobolka Sool somaydaan fasixin?
May, anigu mana fasixin taas. Qolooyin anu garan maayo dee markaa doorashadan iyo
Waxaa leeyahay xukuumadda Kulmiyaa laga daalay oo dalkii oo keentay oo dalkii waashay oo wax fara badan baa lagu eedaynaya. Taas baa loo baahan in la bedela baa laleeyahay.
Taas waa iminka waad igu ciyaaraysaa sheekadaasi. Iminka taas adiga adaa lagaa maqlayaa.
Daawadayaal, soo dhawaada. Xogeye Nagiib, xogeyaha xiriirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye, ayaana halkan isku aragnay Hotel Guleed. Xogaye, xaaladda guud ee dalka saad aragta?
Xaaladda guud ee dalku way fiican tahay inadeer, 100% aad bay wanaagsan tahay, wax dhibaatii ma jiraan.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhalatay Madaxweyne Biixi waxaa lagu eedeynaya waqtigan in wasiiradii hal bil gudahood, 3 cisho gudahood inta magacooda ay ereyso. Bal arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa oon qofkiiba lama ogaan karin in wax qabtay iyo in kale iyo shakhsiyaddiisaba deg deg loo eriyo? Marka hore maxaa la iskaga soo shaandhayn waayo baa leeyahay markaba loo eriya?
Taas horta waxay u taallaa xukuumadda u taallaa. Madaxweynaha ayaa waajibaadkiisa gudanaya. Qofkii uu garan waayo inuu waajibkii dowladda gudan waayena, dee wuu gudan waaye. Qofkii gutana wuu gudanaya. Taasna anaga nooma taalo. Anaga xisbi Kulmiyaana la yidhaahdaa. Madaxweynuhu hana xukumo, xisbiga ha ka soo baxo, laakiin isagaa loo igmaday oo dalka loo igmaday, isagaana ka mas-uula madaxweynuhu.
Dadku waxay leeyihin doorasho deg deg dalku u baahan yahay, Nagiib, xilligan la taagan yahay oo isbeddel baa loo baahan yahay oo dadku way ka daalan baa la dhibaatooyinka taagan iyo dadku xaaladaha adag ee dalka jira. Arrintaas ma ku muuqata adiga?
Isbeddel degdega loo baahan yahay. Horta anigu isbeddelkan degdega loo baahan yahay baan garan la'ayba. Isbeddelkan degdega horta muxuu yahay? Waa in isbeddel degdega la helaa. Waa ma xuma, anaaba ogolba isbeddel degdega, laakiin isbeddel degdega in isla fahna miyaan ahayn? Midda labaad, madaxweynuhu doorashada wuu cayimay waqtigeeda inay dhacaysaa. Golaha guurtida laga sugayaa doorashadii, muxuu ahayday, xeerkii weli gacanta ku haya. Anugu garan maayo dee markaa doorashadan iyo
Waxaa leeyahay xukuumadda Kulmiyaa laga daalay oo dalkii oo keentay oo dalkii waashay oo wax fara badan baa lagu eedaynaya. Taas baa loo baahan in la bedela baa laleeyahay.
Taas waa iminka waad igu ciyaaraysaa sheekadaasi. Iminka taas adiga adaa lagaa maqlayaa, adaa lagaa maqlayaa. Xukuumaddu Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi ka mid uu hayo maanta waa
Qaybo ka mid a gobolka Sool somaydaan fasixin?
May, anigu mana fasixin taas. Qolooyin meesha dagaal baa ka dhacay, waana lagu soo duulay, ummado kaleana ku soo duulay. Insha Allah dhowaanna waa jawaabteeda waa la helayaa.
Welina dagaal maydaan qaadin soo maaha? Umana diyaarsadeen dagaal qaadaan. Markaa saasaa dalka ku kala fasaxday soo maaha? Dad kala dirta ma muuqata?
Waxaan malaynayaa Jubba wariyo fiican baad ahayd, wararkana waad la socotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya wuxuu ku yidhi, ma maqashato wuxuu ku yidhi dagaal ayuu dalku ku jiraa intaa
Dagaal lagu jira lama arko iyo xukuumadda dagaal qaadaysa, laakiin waxaa la arkayaa reeraha in la abaabulayo.
May, reeraha lama abaabulayo. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka wuu qaadayaa. Laascaanoodna calankaa ay ka taageen.
Barwaaqada Hargeysa ka jirta bariga kama jirto. Markaa ma la moodaan dadka bariga degan colaad loo dhigayo, Hargeysana tufaaxa iyo lagu cunayo waxyaabaha macmacaanka?
Dee anigu su-aalahan haddaad weydiinaysa garanba maayo. Meesha dhibaato loo horseedayay iyo meeshaan dhibaato loo horseeday. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka xukuntaad leedahay waxay u horseedaysaa dhibaata dalkeedii. Ma dadkeedii iyo dalkeedii bay dhibaato u horseedaysaa? Uma horseedaysa dee. Jamhuuriyaddu uma horseedayso, madaxweynuhuna uma horseedayo. Nabadgelyada iyo dalkaa laga shaqaynaya, difaaca dalkaana laga shaqaynaya.